Uusan aniga anoo ogeyn buu raba sharcigayga inuu cancel garay, laakiin yaa ii sheegay? Dhinaca citizenshipkan ka helay jawaabta, asaga dhinacooda ma ka helin. Waa la khiyaanay, waxaa aragtida lagu siiyey baxaa la yidhi, waana been. Gadaal waxaa waaye waxaa laga sameeyey in wixii la cancel garay. Maadaama aan la hadlay immigrationkii, waa bixi kartaa ay dheheen, laakiin soo noqoshadaada ayaa waxay noqon doontaa hectic ama dhibaato, sababtoo ah safaarad inaan soo noqotay soo martay noqon doontaa. Safaaradda mariddana waa waxa maanta aniga i haysto, waa waxa ninkaas Canadian boy qabsaday, waa waxa hooyadiis qabsaday, waa waxa maanta ilmaha la dhashay Canadian boy haysto. Waay safaarad soo mar oo weliba waddanka banaankiis ku taal is a terrible, waa dhibaato. Ninkaas oo Canada ku dhashay baa 4 bilood ku xayraa. Imagine adigoo lagu dhahay ha bixin oo aa soo baxday, safaarad tag lagu yiri, go home ka doon lagu yiri, maxay kugu samayn karaan? Adila ka fikir. Waa u sheegay gabadhii, waa ila fahmi weyse. Walaasheed waa u sheegay, waa ila fahmi weyse. Weli waxaa la insist gareynayaa inaan baxo oo gabadha soo wado. Waa baxay January 16, 2004 baan waxaan ka baxay Toronto anoo kusii jeedo Hargeysa. Waa tegay Hargeysa, ilmo afaraa ii joogay iyo hooyadood. Waan waday, Muqdishaan geeyey ilmihii, hooyaday baan u geystay. Gabadhii baan rabay inaan soo wado. Waxay tiri gabadha weyn waa gabar, kama tegaayo, baasboor way wadataa, tigid u jar, waa wadayaa. Haddaaya maxaan idiin sheegay? Oohinta orgiga ka weyn. January 2004 Hargeysa ilmihii waa ka wadayay hooyadood, Xamaraan geeyey, hooyadii baan u geystay ilmihii. Kadibna hooyadii iyo gabadhii ay tiri ii wad baan soo waday. Wow, hadee waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay waxaa la rabaa ilmihii iyo reerkii in la soo celiyo, laakiin si dadban baa la rabaa in lagu soo celiyo. Fiiriya, si dadban baa la rabaa in lagu soo celiyo. Sidii caadiga ahayd waxaan soo istaagnay United Arab Emirates 2004 February 28, February 28. Ciddii baan kolley guri iyo wax la habeynay, dejinay ilmihii baan satgareynay, waalidkii baan hoosgeynay. Waxaa soo baxay aniga iyo xaaska iyo gabadheedii weyneed baan soo baxnay. Labadooda baasaboorray wataan Canadiana, anna waxaan wataa travel document iyo landed paper. Emirates baan waxaan soo istaagnay February 28. Aniga waxaan wataa 14 days visa oo aan ku soo galay waddanka Imaaraadka, waayo travel documentiga visa lama siiyo. Passport Soomaaliya baa 2003 lii sameeyey, safaaradda oo ku taala Soomaaliya halka ku taala ii samaysay, asagaan viisooyinka aan ku galaya ku qaadan jiray. Marka waxaan tagnay Dubai, no, Abu Dhabi, meesha ku taalay safaaradda Maraykanka Canadianka Abu Dhabi waaye. Abu Dhabi baan ka tagnay, innaga Dubai baan joognay. Dubai to Abu Dhabi almost 3 hours drive waaye. Waa tagnay. Diidi miya? Ma diidi. Kana waa diidi, kana waa diidi miya? Okay, no problem. Abu Dhabi iyo Dubai oo 3 hours baan tagnay. Applicationkii baan xareynay, lacag $50 Canadiana baana laga qaatay, documentigii baana laga xareystay. Application baan buuxinayaa, su'aalo meesha ku yaala ayaan isku qabsanay.
Su-aalihii waana loo sharaxi waayey. Kadibna dee say ahayd baan nala ahayd baa anigu u buuxiyey. Su-aalaha la weydiiyey meesha ku taala waxaa ka mid ah, waan isku qabsanay, waxaa ku taalay last 2 years imisa Canada ka maqneed? Ogaada, waa idiin sheegay, Canada waxaan ka tegay January 16, waxaan u socdaa hadda oo la joogaa ninkan February 28. Waa fahmi kartiin, bil iyo bar xataa ma dhama. Waa bil iyo bar, waa bil iyo bar, hal bil iyo bar ama 6 weeks baan ka maqanahay haddii Canada lagu xisaabtamaayo. Haddii sida kale lagu xisaabtamaayana, of course December aan soo galay anagoo 5½ months ka maqnaa. Marka 5½ months tiri, 5½ months plus 6 weeks maba dhamaba, 7 months xataa ma dhamo. Ninkan wuxuu ku hadlooyaa shantii sano oo lasoo dhaafay 2 sano Canada ma joogtay. 3 sanaa maqnaa kartaa, 2 sano bisa lagaa rabaa inaad joogto out of 5 years. Fiiriya, mathkaa sameeya idinkaba. Wixii markaan xoogaa aan isku fahmi weynana, dee anigu sida Ilaahay baan u buuxiyo waqtigaan kasoo tegay iyo waqtiga waxaana timeka ay qoran yahay. Nin 6 bilood iska ilaalinaya wuxuu leeyahay Canada 3 sano maa ka maqneed? 3 sano maxaa Canada ka maqneed? Lixdii bilood baan dagaal ku dagaalamayay. Maraan baxay 2 biloodaan maqnaa, maraan baxay 5 bilood iyo xoogaa maqnaa, khalaas. Maraan baxay hadda ugu dambeyso, marka saddexaadna waxaan maqanahay bil iyo bar. Isku dardar marka adiga 2 bilood oo hore waxaa ku dartaa 5 bil iyo bar, waxaa ku dartaa bil iyo bar, waa 9 bilood total, 9 months waa total. Wuxuu dhowayaa 3 sanaa maqneed. Application waan xareynay, waa noloma soo jawaabin. Maalinta kale haddana nimid, next day aan soo noqonay. Ogaada, waxaan kasoo baxaynaa Dubai to Abu Dhabi oo 3 hours iyo 3 hours go and back. Taxi baan soo qaadanaynaa, wuuna sugayaa taxigii, ileen 3 hours intuu noqdo mid kale ma soo qaadan kartido. Nin Soomaaliya oon la soo heshiinay waa go and back kula soo heshiinay, wuuna sugayaa. Subaxii meesha waxaa nimid markii la furaya xafiiska 9-ka subaxnimo ilaa 4-tii galab laga xiraayay iyo breakgoodi dhan meeshaan joognaa, waana lagu dul xiraa. Breakay aadaan, saacad bay maqnaadaan iyo 2 saac waxayd ma aqaan. Waa meel kibirtay oo qaab nooc kala loo dhaqmaayaba ka duwanba xataa midaan ka duwan, muxuu ahaa, midaan Kenya ka duwan ay ahayd, oo nooc Carabta ah oo 4 saac, 5 saac miyaa shaqada laga baxaayo, mise 4 saac miyaad, ma aqaan. Aduu saacad waalan bay ka baxayan, 5 saac umalaynaa. Markaasa waxaa lasoo noqonaya 2 o'clock, 3 hours yaa la maqnaynaya umalaynaa. Way dhacday. Waxaan soo noqnoqonaynaa haddaan sheekada idiin soo gaabiyo almost 10 days, iyadoo 4 maalin ay ka hartay viisadii Imaaraadka aan ku joognay, 10 maalinna aan Imaaraad ku xayiranahay for no reason, baa waxaan u qornay u fadhiyo safaaradda Canada u fadhiyo Imaaraadka baan WhatsApp intaan galnay, website-ka aan galnay ayaan u qornay asaga iyo ku-xigeenkiisa baan email u qornay aan ka cabanayno waxa nagu haysto meeshaan. Ogaada, waxaa ila socdo hooyo Canadian citizen iyo gabar aan dhalay oo Canadian citizen ila socdo. Aniga miyi Canadian citizen, laakiin waa i xariisan yahay. Ogaadaya. Maalintii ku xigtay waxaana soo wacay naag baana soo wacday safaaradda ka socoto. Waxay nagu tiri, "Ticket open ama haystaa? Ticket open oo aa Canada ku aado ma haystaa?" ay tiri. Markaasaan dhahay, "Haa, three flights baan baxaan," dhahay, "maalintii to Canada from Emirates. Midaan rabaan raaci karaa," aan dhahay. "Ticketka aan haystana waa open, anytime aan booking garaysan karaa." Waxay tiri, "Booking garay ticket, bookingkaasna ii soo dir. Wixii aa ku bixi lahayd Canada ku aadi lahayd aan ku siinayaa." Fiirsayaa, waa maalintii ugu dambeysay oo viisadu naga dhacaysay oo 14aad waa, haddaan qaldanayn, 14 days maalintii ahayd waay, ama 13-ka ma ahayd, 13-ka malina, I think 13, afarta labada mid ay ahayd, maalmihii ugu dambeeyey, last dayska waay. Kaasaan dhahay, of course diyaara ahay, ticketkana waan soo dirayaa. Waa baxay, meesha ugu horeysaan tegay airline agencyga, ticketkii aan booking gareeyey.
Bookingkii aan u diray, waxay tiri, "Waa ku hayaa, waxaa ku bixi lahayd soo doono." Go homeka ku bixi lahayd waa ku hayaa, soo doonay. Markaasaan dhahay, "Ani ma soo doonanayay, darawalka taksilaha ayaan kuu soo dirayaa, warqad consent baan usoo siixayaa, ee iigu soo dhiibaan," dhahay asaga, sababtoo ah meesha ma dhowaan dhahay, go and back waa 6 hours. Okay, tiri, usoo siix waraaq, iina soo diray magaciisa. Asagii aan la hadla, waxaan dhahay, "Niyahow, sawir iiga soo qaad markaa baasha ah ay ku dhiibto. Haddii baasha aan rabay ay noqoto, tigidka kolley ma ku bixi karaan," dhahay, "managa soo gaaraysid adiga. Tigidka naagtaas ay ku samaysay baashan ma ku bixi kari, waa dhacayaa. Marka waxaan sameynayaa next flight baan qabsanayaa same day, isoo sheeg bas." Waa 2004 dagaalka aan ku jirnaya, 2025 iyo 2024na Canadian boy baan same dagaal ugu jirnaa, ogaadaya, 20 years kadib, imagine. Uu sameeyey, meeshii buu tegey, baashii buu kasoo qaaday, sawir buu iga soo qaaday, waa ii soo diray. Waan arkay inay sax tahay dii aan rabay ay tahay. I think, I don't know, 3 days may ku qortay miyaa, ma aqaan, wax lamid, maalmo yar baa ku qoran oo go home, macnaha meel kale aadan mari karin, toos Emirate to Canada. Meel transit ku mari kartaa, laakiin ma ku degi kartid. Waa baxay, tigidkii baa anigu soo cancel gareeyey, oo waayo ninkaas baasha soo wado 3 hours soo socdaa, nagama gaari karo, flightkii uu baxaya, ma gaari karno. Iyadaana igu qasabtay, waxay tiri, "Flight ka ugu horeeya booking garee." Waa baxay, airlinekii baan tegey, agencygaan tegey, waa bedelay ticketkii, waxaan ka dhigay next flight oo after five, isaga 6, 7 hours kabacdi baxaya. Flightka labaad aan qabsaday, kii kooda dhaafay, kii labaad aan qabsaday. Wiilkii waana soo gaaray, annaga jaa waa diyaarsaneen, waxayna waa noo xiraayeen, uu noo yimid, asagaaba airport toos noo geeyey. Airport Emirate, macnaha Dubai, Abu Dubai, no, Dubai baan kasoo baxnay markay ahayd March 12 miyaa, ma aqaan, March 12 inay ahayd malaynaya. March 12 ayadaan jeclahay, 2004. Canadaan kusoo noqonay. Warqadii go home ka ahayd waa iga qaateen, waa i weydiiyeen out travel documentka iga qaateen aan dhahay. Maxay kaga qaateen? I don't know, aan dhahay. Landigaan watay, landigii istambeeyeen, waqtigaan soo galay, waqtigaan baxay ay weydiiyeen. January 16 aan baxaan dhahay. Haddana waa soo noqday March 12. Way qorteen, way geliyeen gudaha systemkana waa geliyeen. Anigana waxay igu istaambeeyeen landiga dhabarkiisa ku istaambeeyeen waqtiga aan baxay iyo waqtigaan soo noqday, sababtoo ah citizenka waa la tirinayaa waddanka intaa ka maqan tahay, maalmaha aa waddanka ka maqan tahay, waqtigaagii joogitaankaaga ka jarmayaan. Kanadaan saas u galnay. Waxaa ila socdo hooyadii iyo gabadhii weyneed oo curadda ahayd oo citizen ah ayaa ila socdo. Waxaa naga haray wiil ku dhashay Soomaaliya oo aanan sharci haysan iyo laba wiil oo haystaan baasaboorkoodii Canadianka ah. Xamarna aan kaga soo tegay iyo hooyaday iyo walaalahay, cidee basically aabay aan noolayn. 2004, after 2 weeks in Canada, waxaa ii soo dhacay warqad odhanayso, "Saaxiib, Imaaraadka waxaa lagu cancel gareeyey permanent residencygaagii ama landigaagii baa ninkii safiirka ahaa oo aad isqaabisheen baa wuxuu cancelay sharcigaagii." Hadduu cancelay, waxaad haysatay, waxaa lagu siiyey refusal letter. Wixii aad dalbatay markii lagu siiyey refusal letter ama diidmo applicationka aad dalbatay, baa waxaa lagugu daray appeal inaad ka qaadi kartid kiiskaas, maadaama kiiskaas lagu revoke garaynayo ama lagu baabi'inayo deganaanshahaagii Canada. Haddii deganaanshahaagii Canada la baabi'iyana, citizenkaagii applicationkiisi wuu xirmayaa, wuu joogsanayaa. Hadduu joogsadana, Adiga waxaa kuu soo baxaayo waxa la yidhaahdo deportation order, in waddanka lagaa saaro maadaama aad lumisay degenaanshahaagii waddanka. Waddanka waa inaa bannaanka ugu baxdaa. In la enforce gareeyo deportation orderkaas ama in waddanka lagaa saaro waa another case, laakiin sida sharciga ah saas buu dhigayaa. Laakiin in lagugu enforce gareeyo oo lagugu sameeyo waddanka lagaa saaro waa case kale waayo, sheeko kaloo u baahan howl waayo. Laakiin haddaad tegi karto borderka oo Maraykanka intaad tagto borderka haddana aad soo noqoto, exitka waa samaysay. Ilan Canada meel kale loogama baxee, Maraykan le looga bixi karaa, meel kale adduunka looga baxa malaha. Waxaa kaga soo bixi kartaa keliya diyaarad, inay waddan waa tegi kartaa, laakiin meel bordera Maraykan le border leedahay, wax kale border lama laha. Marka waa inaa aadaa Maraykanka, soo noqotaa, exitka waa samaysay. Then markaa soo noqoto, application kale gudaha xarey kartaa oo cusub, maadaama kaas uu dhintay. Warmaayaale, waxaa dhacday in la yidhi two waxay haysatay 60 days oo appeal haysatay, almost 30 days waa ku dhaaftay la yidhi, 30 days aa ku hartay, so appeal qaado, 30 days ku har, appeal ku qaado si aa u badbaadiso citizenshipkaaga, aa u badbaadiso deganaashahaaga ama permanent residencygana aa u badbaadiso. Lawyer aan qabsaday almost 5000 camal ahaa oo immigration lawyer aan qabsaday. Kadibna anigii iyo nimankii Immigration Canada baa maxkamad isla aadnay. Waxaa is haysto waa aniga oo individuala ama shakhsi ah ama shacbi ah, iyo waxaa is haysto officer, immigration officer oo awood u leh inuu sharciga ama deganaanshaha kaa revoke gareeyo ama kaa baaba'sho oo go'aan kaa gaari karo. Go'aankuu gaaray baa anigu waxaan leeyahay sax maaha, isagana wuxuu leeyahay sax waaye. Qodobuu keensaday marka uu ku igu carqaladeeyey aniga, uu leeyahay qodobadaasaan kuu tiigsaday oo ku qabanaayo, qodob hebel, qodob hebel. Hadda anigu qodob hebelka uu sheegaayo inuu qabanaayo, dee waa in sharciga laga arkaa. Haddii sharciga laga waayo, dee wuu iga gardaran yahay. Laakiin systemka waa bias waaye, saan horey dhowr jeer kuu sheegay inuu bias yahayna qof walba oo systemka tegay baa ila garanayo. Qof gaal leeleefaya laakiin ma ila garanayo aniga. Laakiin systemka waa bias basically, wuxuuna ka helayaa mar walba qofka tabarta yar, qofka tabarta weyn waa u helayaa sida caadiga ah. Immigration officerkaas aniga i dhibaateeyey, sharcigii cancel gareeyey, gabar xanuunsan, hooyo xanuunsan iyo gabar yar iyo anigana nagu xayiray muddo almost 2 weeks nagu xayiray Imaaraadka, annagoo danteenu aysan ahayn inaanu joogno Emirate, laakiin transit ku ahayn. Qarash badan nooga baxay inaan hotel intaasoo maalmood aan deganaano, inaan wareerno, inaan ogaa weyno xaaladeenna waxay tahay. Intaasoo dhan baa laga cararayaa, sababtoo ah haddii ninkan aan la difaacin waxay ka cabsanayaan in la sue gareeyo. Ninkan sharcigayga dhan wuu cancel gareeyey. Inuu cancel gareeyey keliya ma ahan, ninkan sharcigayga inuu cancel gareeyey iima sheegin aniga, waa iga dhunta. Ogaada, gabar baa isoo wacday tiraa ninkii ma ahayn, gabar baa isiisay waxaan ku bixi lahaa. Markaan weydiiyey aawo ninkan, waxay tiri warniyo inaa waddanka Canada aadda martaa. Markaasaan dhahay waa rabaa. Orod naga tegay, tigid keensay tiri. Marka orodoo bax, waa maasantaan dhahay, tigid oo keensanaa. Tigidkii aan u diray, kabacdina waa isiisay. Maaha ninkii aniga i haystaya, sheekada dhan naag baa soo gashay. See ku soo gashay? Dee safiirkii baan la xariirinay oo kiiska la socodsiinay meesha joogay. Haddaa mar dukumenti aa qortana, anigaa ila socdo, hooyo Canadian citizen ila socdo, xaaskeyga ah, iyo waxaa ila socota gabaraan dhalay oo Canadian citizen ah oo Canada ku dhalatay. Aabbihii waa waxaa la dhibaateynoyay. Marka aabbihii iyo hooyadan iyo gabadhan waa isku xiran yihiin oo dad wada socda waay. Waxaan idiin sheegayaa marka loopholeska ay tusayaa marka iyo inuu systemka bias yahay ay tusayaan. Ninka hal qodob uu ii adeegsaday, waana qodobka daayan aan idiin tilmaamo oo idin dhahay every 5 years kasto 3 years aa bannaanka joogi kartaa, 2 sanana Canada lagaa rabaa. Waa haddaa permanent residence aad tahay. 2 sano Canada lagaa rabaa. Inay isku xigta maahaya oo gogo waay. Out of 5 years, 5 sano oo lasoo dhaafaa la tirsanaa, 2 sano oo ka mid ah waa inaad Canada ku sugnaataa saa u badbaadisa deganaanshaha Canada. Haddii kale deganaanshihii Canada waa laga revoke garaynaa oo qodobaa jiro. Nin marka ka cararayay 6 months kii hore, sharcigii hore ku dhegan baa waxaa la yidhi 3 sano ah Imaaraad ku sugnayd. Ninkan wuxuu igu eedeeyey deganaasho Imaaraadu ninkan lahaa, Imaaraadu deganaa, walidaalik Canada uu ka maqnaa buu igu eedeeyey. Marka waxyaaraan idiin sheegaa, dhegeysta. Marka waxaa jiro qodob qodobkaas jibinayo oo aan Canada ka maqnaan karo 5 sano, xataa aan ka maqnaan karo oo aan time lii xisaabaynin haddii aan la socdo xaas ama zawj ama zawja, nin ama naag. Naagtana haddii la socoto ninkeeda oo Canadian ah, ninkana uu la socdo naagtiisa oo Canadian ah, ama caruurtiisa oo Canadian hadduu la socdo, ay la socdaan, maalmaha la tirinaayo ma loola tirinaayo. Waa sharciga ay dhigteen waay. Aniga markii ila socdo, marka horena ila socday xaaskaygo citizen ah, ilmahaygo citizen ila socdeen, soo ma? Suu qodobka sii qabanaa marka la jiifiyaa bannaan. Ani qodob in lii adeegsadaa rabaa oo wax lii dhibaateeya, soo ma? Waxaa lagu dhibaateeyey marka qodobkaas ahaa Canada ninkan wuxuu ka maqnaa more than 3 years, more, yeah, more than 3 years. Waana idii tiri timekii maalintan Canada ka baxay iyo inta jeeron baxay, saddex jeeraan baxay, 9 months ay isku ahaayeen total. Nin 9 bilood keliya ka maqnaa baa waxaa lagu eedeeyey more than 3 years a waddan ka maqneed. Okay, waa dhacday, no problem. Dad baa hadda ka faa'iidaysanaya insha Allah. Qodobadaas dad hadda ka faa'iidaysanaya. La jiifiyaa banaan waay. Markaan maxkamaddii markaa isla aadnay, marka de of course ninka asaga sooma istaagaya maxkamadde, officer kale oo immigration baa ii imaanaya maxkamadda oo mudici igu ah oo i hortaagan oo maaragtay igu dhalaalinayo. Waxaa la yidhi haddaad Canada joogtay saa sheeganayso, Canada qofkii jooga dhaqdhaqaaquu leeyahay, dhaqdhaqaaqa keen. Haddaad shaqaynaysay, haddaad iskuul dhiganaysay, haddaad macnaha maaragtay and so on. Qofkii joogay Canada hadda dhaqdhaqaaq buu leeyahay. Bring yaa la yidhi proof inaad Canada joogtay. Ani Canada ganacsigaan ku lahaa, dhaqdhaqaaq buu sameynayay. Saacado kalena meel kalean ka shaqaynayay, employerka aan u shaqaynayay, kambanigaygii, dhaqdhaqaaqaygii, especially waxaan sameynaya aniga, waxaan dirayay packaging baan dirayay oo UPS iyo FedEx baan isticmaalaya, gaar ahaan UPS aan mostly isticmaalayay. Maraykan iyo Yurub baan wax u dirayay. Waxyaabihii aan dirayay, contentigii iyo documentigii iyo jeegagii aan siinayay, ilan you have to pay UPS inay qaadaan shipment, inay kuu qaadaan waa inaad bixisaa. Marka jeegii aan siixayay oon bixinayay, dhaqdhaqaaqaygii, income taxigii sanadka aan xareynayay, biilashii aan bixinayay, jeegii aan ku bixinayay, ileen marka jeega aa bangiga u dirto wuu soo celinaya jeegii isagoo copy, isagoo original lagu soo celinaya oo lasoo cash garaystay. Jeega adiga dabadiisa haysataa, wixii oo dhan oo iswato oo dhowr kun oo page aan soo dhigay maxkamaddii. Ninkii ahaa officerkii ahaa income taxiga ama business taxiga ii xareynayay, business taxigaygii dhan, wixii dhan baan keenay. Of course xaaskaygiyaa meesha iyadana timid oo markhaati ka ahayd. Guess what? Waxay tiri naagtii judgeka ahayd, 3 months baan qaadanayaa jawaabta. Boom! Markaan 2 sano aan maxkamad saarnayn baa waxaa la yidhi 3 bilood kadib baan jawaab kusoo siinaynaa. 2005 October aan maroynaa marka saas lii dhahaya. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ha ha, sax sax. Maxkamaddii ugu dambeysay waxay ahayd 2005 October ay ahayd.
Markay tiri 3 bilood kabacdi jawaab soo bixinayaa, judgekii uu yiri, aniga Ontario waa ka tegey, waxaan aaday Alberta, Edmonton baan u ruqaansaday. Kaa maxkamaddaas aan tii ugu dambeysa maray oo immigrationka, anoo wax jawaabahaynin. 3dii bilood waxay qaadatay, 9 bil bay qaadatay, 9 months bay qaadatay. Waxaa su-aala, 9 months maxaa la sameynayey oo lasoo diyaariyey? 9ka bilood waxaa laga fikirayay ama loo qaylayay ninkan see loo ruugaa suusan noogu soo noqon. After 9 months and July 2006, jawaaba ii soo dhacday immigration ka timid oo ah in decisionkii ay samaysay judgeka uu yahay in laga guuleystay, qodobadii laga guuleystay na waaba lasoo badiyey. Marka hore halbuu ku taagnaaye, waaba loo badiyey, dhowr qodob baaba la keena lala yimid. Hadaaye waxaan idiin sheegayay, fiirsada marka, waxaan tusayaa loopholes ama la jiifiyaa banaanta iyo systemka inuu broken yahay ama in systemka uu bias yahay ay tusinaya. Marka hadda dhegeysta. Marka waxaa lagu soo qoray jawaabaha haddaaya midaan idiin hormariyey oo ahayd ninkan wuxuu sheegtay ilmo Canadiana inay la socdeen oo uu dhalay. Wuxuu sheegay in xaaskiisa Canadian ay ahayd oo ay la socotay. Haddii uu warkaas sax yahay inay la socdeen amaba ay jiraan, existed ay yihiin, macnaha dad jiraba ay yihiin, ilmo Canadiana ninkan inuu leeyahay hadday jirto, xaas Canadiana hadduu qabo, haddii la hubo inay jirto, qodobkan ah sharcigiisa in determination lagu sameeyey, permanent determination lagu sameeyey, maba dhici lahayn, kaasaa hor istaagi lahaa. Waayo haddii ay ilmo Canadiana ama xaas Canadiana ay wada socdaan, maalmahan la tirinaayo oo qodobkaa qabanayo maba qaban lahayn, meesha ku qoran tahay. Laakiin wax caddeyn ah inay jiraan ilmo Canadiana ninkan inuu dhalay ma hayno. Wax caddeyn ah inuu xaas Canadiana ninkan uu qabo oo ay la socotay ma hayno. Hadday jiri lahayd, they should have filed. Fiir meeshaan, hadday jiri lahayd maxaa loo soo file garey waaye? Means maxaa ninkan filekiisa loo soo geli waayey? Ilmihiisi documentigoodii, dhalashadii, baasboor hadday leeyihiin, maxaa loo soo geli waayey? Xaaskiisa citizenshipkeeda, baasaboorkeeda maxaa loo soo gelin waayey? Tigidhadii ku baxeen, kuway kusoo noqdeen, maxaa loo soo geli waayey fileka? Haddaan file la soo gelin, la jiifiyaa bannaan waaye. Haddamaba jiraanba, ilmo uu dhalo Canadiana ma jiraan, xaas Canadian uu qabana ma jiraan. Wallahi waxaas waraaqda ku qoran tahay, halkaan soo saari karaa haddaan rabadani. Based on that, ninkan citizenkiisii waa la joojiyey, ninkan permanent residencygiisii waa la revoke gareeyey, waa la cancelay. Walidaalika wuxuu qaadanayaa waxa la yidhahdo deportation order ama waxa la yidhaahdo departure order. Deportation ma dhahan, departure order ay dhahan, inuu aado border exit point uu sameeyo, kadibna uu soo noqdo. Markuu soo noqonayo kadib uu xareysto wixii uu baahnaa. So 2006 July waxaan helay departure order. Lawyer baan raadiyey, lawyer aan qabsaday kale. Appeal aan leeyahay, appeal ayaan leeyahay inaan ka qaato. Appealkii aan rabaa inaan qaato oo lawyer cusub aan qabsado, kii hore aan ka guuro, waayo kii hore qodobkaas lagu qabsaday waa loophole. 9 months kadib asaga laga helay, 9 bilood baa la qiilayay. Waxaa la soo helay inuusan ninkan soo file garayn ilmahayga documentigooda iyo xaaska documentigiisa inuu soo file garayn. Wayna tiina xaaska maxkamadda ya Xaaska maxkamad dadkii witness gareeyey oo soo istaagay ayay ka mid ah oo su-aalaha la weydiiyey, laakiin maadaama aysan file garaynin oo documentigeeda uusan filekeeda ku jirin, waxaa waaye maba jirtaa la yidhi. Wax ka dheeday, gaal been ma sheego, gaal munaafiq maahan, gaal dad ma dhibaateeyo. Adiga la ii sheeg marka aniga inkaa yeele. Okay, lawyer aan qabsaday. Waxaan rabaa Supreme Court inaan aado, waa maxkamaddii ugu dambeysay oo Supreme Court inaan aado, waa appealkii ugu dambeeyey waaye. Lawyer aan u tegey, wixii igu fiiriyey, jawaabta naagta bixisuu fiiriyey. Wuxuu yidhi, "You know what?" Nin wax yaqaano waay oo 40 sano ku dhawaad lawyer ahaa. Wuxuu yidhi, "Waraa, naagtan waa aqaanaa," uu yidhi. Mrs McDonald aa la yidhahdaa. Mrs McDonald waa aqaanaa, uu yidhi. Go'aanka ay gaartana sax maaha. Waa lagu dhibaateeyey, waa lagaa qaldan yahay, waa u jeedaa filekaaga, waa akhriyey, laakiin midaan kuu sheegaa, uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegaa, nin yahow, waxa la difaacayo waa immigration officer, waayo been abuur buu sameeyey," u dhahay. Ogaada, wuxuu yidhi, "Waxaan siiyey appeal aan waxaan ku siiyey Imaaraadka. Hadduu appeal isiiyey, ani soo appeal ma qaadan lahayn? Hadduu refusal letter isiiyey, aniga soo ma ogaan lahayn wax lii diiday? Waaba liisoo siiyey waxaan raadinayay, laakiin waa lagu dhibay." Wuxuu yidhi marka, refusal letter aan siiyey, appeal aan siiyey. Waxaa la yidhi, caddaynta keen. Lawyerkii wuxuu dhahay, caddaynta ha keeno. Taariikhda muu bedeli karaa? Waa maya. Maalintii laga dalbaday oo Abriil ah ayuu taariikhdii soo qoray warqadda. Markaasuu diyaariyey appealkii. Datekaasaa ku qoran. Kuma qoran markaan joogay aniga ee March aan joogay aniga Imaaraat, kuma qoran. Waxaa ku qoran April, sababtoo ah dee system oo computer oo dowladda back date ma samayn kartid, taariikh dib ma u celi kartid. Wuxuu ku qasbanaaday marka inuu fashilmo. Maadaama uu fashilan yahay marka uusan aniga anoo ogeyn buu rabo sharcigayga inuu cancel garay, laakiin yaa ii sheegay? Dhinaca citizenshipkan ka helay jawaabta, asaga dhinacooda ma ka helin. Waa la khiyaanay. Waxaa aragtida lagu siiyey baxaa la yidhi, waana been. Gadaal waxaa waaye waxaa laga sameeyey in wixii la cancel gareeyay. Okay, wuxuu yidhi nin marka, ninkaas baa la difaacayaa, ka har kiiska, ka har, adna waa ka harayaan, yidhi nimankan. Haddaa laakiin daba socotid hadda fiiri, yidhi, maxkamad Supreme Court ma aadi kartid, uu yidhi. You know waa aadi karin, sababtoo ah wax input ana lagama qaadayo, yidhi. Anina lima dhegeysana, adna ma lagu dhegeysanayo. Yaa la dhegeysanayo mataqaanaa? Group of judges aa fadhiisanayo, yidhi, oo arrintaada ka fadhiisanaya. Group of judgeskaasna judgekaani difaacaya, yidhi. Awal maxaa la difaacayay? Waxaa la difaacayay go'aan uu gaaray officer oo immigration. Hadda waxaa la difaacaya, uu yidhi, Miss McDonald la difaacaya, uu yidhi. Naagtan baa la difaacayaa, adiga kusii dhibaatays ma laga hor imaanayo, yidhi, sababtoo ah adaa sahlan, uu yidhi, in lagu tuuro inta iyada la tuuro lahaa. Ka booduu dhayay marka, faraha ka qaad, qarashaas ka khasaarinin. Anigu lacagaan kaa qaadanaya, waa u baahan lacagta, laakiin waxaan u jeedaa, uu yidhi, inaana meel gaaraynin. Marka back off, uu yidhi, ka har, uu yidhi, arrintan. Sharci soo un baan haa dee xaaskaaga ku xarayso, yidhi, sponsor waa mid. Haddii kalena inland permanent residence samayn kartaa, uu yidhi. Adoo waddan gudihiisa jooga aad dib u dalban kartaa deganaasho. Applicationkii uu siiyey, lacag xataa lagaa baan, uu yidhi. Waa kana applicationkii, xarayso, lacagta iska shub, ceer ha qaadanin, shaqayso, wabillahi tawfiiq, uu yidhi. Soomaali waxaa buuxdo, uu yidhi, xabsiyada ka buuxdo oo criminal ah, wax waddan ku celiyo oo deportation u sameeya la ayuu yidhi. Adi maxaa lagu falaa, uu yidhi. Ilmaha haysataa, waa shaqaysataa, adi waddanka taxiba kaa qaataan, uu yidhi. Maxay kuu saarayaan? Waaba kuu baahan yihiin, uu yidhi. Ka soco, yidhi. 2006 aan marka nooga ya waaba ka niijobaanay. Wuxuu xalay dhahay, maadaama uu yidhi relax, waaba iska relax gareeyey. 2006 ilaa 2012 meeqa sano waay? 7 sano moo waxba ma qaban, waa iska joogay. Guess what? Nimankii maalinta ay ugu dambeysay xataa social insurancega inuu isbedelay ahayd, isma bedelin. Landiga lagama qaadin, wax travel documentiga muxuu ahay, wax kaloo wax liga qaaday ma jirin. Dib dambe layma soo raadin, anna ma raadsan, faraan qaadi maadaama faraha qad u yidhi ninkaas. Laakiin Wey uu ii furo ninkaas iyo jiho ii baxshay, jihaduu ii baxshay. Maalintaas ma xareyne, after 7 years aan xareeyey. 2012 baan waxaan dib u xareeyey inland permanent residency, deganaansho kale dib u xareeyey, sababtoo inaan baxaan rabaa Soomaaliya aad again. Qulqulatooyin baa igu bilowday 2012. Qulqulatadii reerkaa bilowday iyo problemka reerka. Waxaan ku shaqeynaya sharciga caadiga, wixii dhan waa caadi, wax isbedel ma lahan ku dhowayaa. Income sanadka soo xareynayay, social insurance waa ku shaqa tagay, waa ku shaqeynayay, active oo ahaa, maysan maaragtay renounce gareyn, active oo ah uu shaqeynayay, maxaa isbedel malaha. Laakiin of course system gudaha go'aankaas in la gaaray, marka immigration aad tagto go'aankaas in lii gaaraa ku qoran. Laakiin ken wixii lima dhihin, kaale bax lima dhihin, wabilahi towfiiq, sidii ku dhamaatay. 2012 aan dib u xareeyey, waa caddeeyey in waagaas wax laga qaaday, wixii dhan waa sheegay, dib baan u dalbaday. Processkii Alberta, British Columbia, wixii dhan wuu soo maray. 2013 wuxuu joogay Saskatchewan oo anigaan ku noolaa, gaar ahaan magaaladii Saskatoon buu soo yimid file-kayga. Additional information la weydiiyey, meesha aan ka qaada lahay Saskatoon waaye. Wuu yimid, ani Regina ku noolaa. 2013, 14 xiriiraan la sameeyey, waxba kama helin. 15 xiriiraan la sameeyey, jawaab kama helin. Faxaan u diray, waxba jawaab kama helin. Email aan u diray, waxba kama helin. 2015 ani waa soo baxayay, travel document aan dalbaday. Actually travel document waa haystay. 2015 baan ka soo baxay Canada, November markay ahayd bisha 2015 November baan ka soo baxay Canada. Kasoo bixitaankaas aan kasoo baxayaan iigu dambeeyey. Go-aanka aan ugu soo baxayna wuxuu ahaa mid ah inaanan dib dambe ugu noqon ayuu ahaa aniga shaqsiyan go-aanka aan ugu soo baxay. Markaas deganaanshaha aan permanent wuu ii xareysnaa. Markaan ka soo baxay bishii ku xigtay, isla bishii November, 10 beri kabacdi markaan kasoo baxay baa waxaa soo dhacday warqadii liiga codsanayay fingerprint iyo caafimaadka. Caafimaadka iyo fingerprint haddaa martid, waxaa qaadanaysaa next, waxaa ku xigo inaad qaadatid permanent residency card aa sugayay 3da sano. Email aa iisoo dhacay dhahaayo fingerprint iyo ken iyo muxuu ahaay baa lagaa rabaa. Warqad baa iisoo dhacday, warqaddii mailka waa liisoo sheegay. Iyagii aan la xiriiray, email aan kula xiriiray, waxaan dhahay 30 beriyaa dhahdeen ku sameeyay fingerprint, anigana ma ku sameyn kari, African ma joogaa, Canada ma joogi, mana imaan kari. Extension ay sameeyeen couple times ilaa laga soo gaaray 2016 September oo almost 10 bilood ku dhawaada. Kadibna waxay dhaheen haddaa ku sameey weyso ilaa waqtigaas 2016 September, go'aanaan gaarin, applicationka waa xirina. Then applicationkii 2016 September baa la xiray oo la close gareeyey, maadaama aan sameey waayey fingerprintigii iyo caafimaadkii check-upkii. Waa u sheegay Africa inaan joogo oon soo bixi karin. Iyaguna waxay dhaheen waqti oo extension oo dheeraad waan ku siinay, wixii hadda ka dambeeyo waan xirinaa. Wayna xireen filekii. Warqadii lagu xiray filekina waa liisoo diray. Maxaan u sameey waayey muxuu ahay maaragtay caafimaadkii check-upka caafimaadka iyo muxuu ahaay fingerprintiga? Dee waxaan u sameyn karin Canada kuma noqon karin aniga. Canada waxaan ugu soo tegaba inaanan ku dhexdeeda ku xayirmin baan ugu soo tegay, waayo travel documentigii aan ku socday oon ku baxayay kuna soo noqonayay baa suspended noqday.
Iyo waxyaabo kaloo hadda aanan sheegaynin baa keenay inaan Canada kasoo baxo. Noqoshadeedana ilaa xal kaas laga helo dee kuma noqon karinoo ma wadan travel document. Maxaan ku noqonayaa? Waa aniga hadda, anigoo hadda socdee, haddaba maa noqdo soo aniga xayiran. Maalintaana saas baan waxaa yirmi lahaa, same situation, same scenario. Soomaaliya waxaa ku yaalay qunsulaa ku yaalay Hargeysa ayayna joogtaa gabar safaaradda Canada qaabilsan oo wax loo dhidhiib documenti ayaa jiro oo kabacdina DHL kusoo dirto, waxaan ilahay DHL kusoo dirto. Safaaraddan Kenya la shaqeyso, laakiin safaarad toosa maba laha, weligeedna ma lehen, waagii dowladda jirta xataa ma lehen. Badanaa Kenya fadhidaa safaaraddaas qaabilsan wadamo badan oo East Africa ah. Intaas waxaan ku joojinayaa mawduucii ahaa maxaan Kenya uga xayiranahay, maxaa Canada iga soo waday, goormayse bilaabatay in ay wax ku dhacaan ama dhibaatada ay iga bilaabatay citizenshipkaygii iyo kii ku xigay oo labaad oo asagana qalqal ku galay dacwo ama maxkamada ku saabsan family court. Kulli aan hadda tafaasiisheeda aan sheegin. Family courtkaas baa keenay in la suspend gareeyo travel documentigii aan ku baxayay. Haddii la suspend gareeyana dee ma ku bixi kartid oo saasuu ku dhammaaday isaga, kumana noqon karin Canada. Waxaan ku noqon karaa keliya waa by way of go home waaye, waana wax hadda aan u imid Kenya after 10 years, iina suurtageli laha ilaa iyo iminka. Xaqiiqdii iyo dhibaatadiiasna halkaas ayay taas clipkeedii ku ekaa. Wixii taa ka dambeeyana wax kale ayaan ka hadli doonaa oona hadda aan sii sheegi doono insha Allah.